Muqdisho, gaar ahaan hoyga Shariif Sheekh Axmed, weli waxaa ka soconaya kulamada isxog waraysiga iyo sidoo kale tashiga ku aadan waqtiga dhammaadka ee madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-ka May ku eg, oo wax ka yar 20 maalmood ay hadda ka dhiman tahay. Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale saaxiibada mucaaradka Hawiye ayaa shirshir iyo kulamo gooni gooni ah waxay la yeelanayeen xubnaha beelaha Hawiye, iyadoo kulankii ugu horreeyay ay la qaateen odayaasha dhaqanka Hawiye, kii uu dambeeyey shalayna ay la qaateen culummada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa beesha Hawiye, oo ay kala hadlayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka keenaan war cad oo ku aadan hanaanka doorashada dalkan oo weli lagu muransan yahay. Xalayse waxaa booqday hoyga Shariif Sheekh Axmed Xildhibaan Saabir oo ka mid ah saaxiibada sida dhow ay wanaagga uga dhexeeyay sidoo kale xiriirka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo dad badan ay la yaabanaayeen Xildhibaan Saabir Shuuriye inuu kasoo muuqdo hoyga Shariif Sheekh Axmed, haddana warbaahinta oo su-aalo kala duwan weydiisa waxa uu sheegay in keliya halkan uu yimid inuu salaamo madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Laakiin waxaa dhici karta in uu ku qanci waayo Xildhibaan Saabir hanaanka dowladda federaalk Soomaaliya wax u wado, maadaama siyaasiyiinta ugu xoogan ee Hawiye ay mareen dhinaca Shariif Sheekh Axmed, iyadoo guud ahaanba hadda qorshe uu yahay sidii loo yagleeli lahaa dowlad loo dhan yahay oo ay wadaan tiimka ama saaxiibada Shariif Sheekh Axmed. Kulamada waxay ku ekaan doonaan maalinta Jimcada oo guud ahaanba laga soo saari doono war murtiyeed waxyaabihii ugu waaweynaa ee shirka ka soo baxay. Waxaana guud ahaanba qorshaha uu yahay culummada, odayaasha, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee beesha Hawiye in lala yeesho. Waynu arki doonaa guud ahaanba gabagabada shirka ee maalinimada Jimcaha iyo waxa ka soo baxa.